Totnes Falatasiyoone ya Man City. Faylasoofku ma ahayn oo keliya in tiijarkaagu uu bilaatima ahaado, balse caqliyaddu iyo muhindisnimadu iyo cabqarinimadu waa sababta ay timuhu uga daateen faylasoofka bilaatinta ah ee Pep Guardiola. Habeenkani oo kale waa mid loo baahan yahay caqliyaddiisa, waayo aragnimadiisa iyo muhindisnimadiisa inuu cawska cagaaran curadada u gardaadiya ay ka dhigaan taariikho muddo 89 sano kadib hee la laabay boodharhkii lagu qoray. Eheya, Citizensku waa wax kale. Raqdii Liverpool way liinbaxaysaa, dhakadii Slot ee sallaxnaydna waa la marsaday kaadhadhka habeen kale iyagoo xaadira eCashka, waana lagala baxay sidii hadduu allaba kuu rooyahay ATM-ka oo kale. Ehey ah, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysi og. Haddaad beeraha basaatiin noqoto ood adigu liinbaxdo, adaa darayga isdhigay adoo qalcaddaadii jooga. Gabal dhacay iyo guri dumay intuba waa qalcaddii lamagalay la odhan jiray, la galaay, la darsadaay, lagala soo baxay, saddexdoo la laadlaadinayo. Ehey ah, ma ogayd in ciyaartan Anfield ay Man City ay raadinaysay taariikh aysan gaadhin muddo 89 sano ah? Markii ugu dambaysay ee Man City labada kulan ee horyaalka, home iyo awayba, hal xilli ciyaareed gudahooda ay ka badiso Liverpool waxay ahayd xilli ciyaareedkii 1936-kii iyo 37-kii. Xilli ciyaareedkan Man City 3-0 ayay uga soo badisay Itixaad bishii Nofembar. Maalinimadan Axadda oo ay Anfield ku dhammaystirtay league double-kii ugu horreeyey oo ay ka gaadho Liverpool tan iyo intii uusan bilaaban dagaalkii labaad ee adduunka. Ehey ah, rikoodhkaana gebi ahaan Man City waxay tidhi annaga maaha. Faylasoofkuna wuxuu yidhi waa caqiidooyin hore laygu qoriyey, balse maanta maankaan ku haystaa. Tiijarnimadu ma aha inaad bilaatimo ahaato oo keliya, balse waa inaad muujisaa cawska cagaaran marka curadadaadu ay soo galaan wixii ay timuhu kaaga daateen. Muddo sannada ah kadib, kulanka Liverpool iyo Man City wuxuu ahaa muraayadda iyo quruxda Premier League. Wuxuu ahaa dagaalkii u dhexeeyey Klopp iyo Guardiola, halkaasoo tayada xamaasadeed iyo xifaaltanku ay gaadhsiisnaayeen heerkii ugu sarreeyey abid oo loogu yeedho afka qalaad peak level. Laakiin maanta sheekadu way ka duwanayd, sababtoo ah tayada labada kooxood hoos ayay u dhacday. Mana ahan kooxihii aan niqiinay ee horyaalka keliya ku dagaalami jiray. Hadda labada kooxoodba waxay kor u eegayaan Arsenal oo horyaalka si raaxa leh u hogaaminaysa. Haddaba City inay guushan u baahnayd way caddayd. Man City ayaa kooxda cadaadiska ugu badan u saarnaa, qasabna ay ku ahayd inay badiyaan si ay u soo yareeyaan farqiga sagaalka dhibic. Farqiga sagaalka dhibic haddii ay dhibca lumin lahaayeen, rajada horyaalku way ka sii fogaanaysay. Inkastoo Liverpool iyaduna ay u baahanayd dhibcaha si ay kor ugu soo kacdo kalsoonideeda booska Champions League, haddana tartanka top four waxaa jiri karta fursad kale oo ay kooxda dib ugu soo kabsan karto, halka City aysan haysan fursad ay qaladaad kale ay ku samayso. Haddaba kulankan maalinimadan maalmaha ka tilmaaman ee Super Sunday goondaha laysdaray waxa uu ahaa mid lagu macleeyey Jedadu Siliyad Roche Isbiikh Lemesi. Cid kaloo sidaas samayn kartaa oo Citizens iyo tiijarka bilaatinta waa faylasoofke mooyaane, cid kale kagama xisaabtami kartid. Soo laabasho cajiiba. Kooxda Man City ayaa soo bandhigtay soo laabasho cajiiba daqiiqadii ugu dambeeyey, iyagoo 2-1 ku garaacay Liverpool qalcadda Anfield, kulan si weyn u saamayn karo tartanka horyaalka. Liverpool ayaa hoggaanka ciyaarta qabatay kadib laad xora oo qurux badan uu dhaliyey xidiga Dominik Szoboszlai waa Sanbalolshe, taasoo muuqatay inay City gelisay xaalad adag. Si kastaba ha ahaatee, City ma quusan. Bernardo Silva ayaa barbareeyey ciyaarta, waana haliyeyga laba u kala gooyey kooxda Liverpool daqiiqadihii dambe, ka hor inta uusan Haaland rikoodho u bedelin gool wakhtigii dhimashada, taasoo si buuxda ciyaarta u rogtay. Miyaad maqashay? Jihadana ka rog, jihadana u rog. Saamaynta tartanka horyaalka. Guushan dahabigaa waxay rajada Man City ee hanashada horyaalka ka dhigtay mid nool, iyagoo hadda lix dhibcood oo keliya ka dambeeya Arsenal. Waxaa si dhab ah loo dhihi karaa tartanka horyaalku waa uu furan yahay, albaabaduna way ballaqan yihiin. Mid ka mid ah sababaha ay City uga hadheen Arsenal xilli ciyaareedkan ayaa ahayd dhibaatooyinka ka soo wajahay qaybaha labaad ee kulamada.
Gaar ahaan marka cadaadisku u bato oo ay ku adkaato inay kubadda ilaashadaan. Kulankase City waxay muujiyeen adkaysi, difaac iyo bisayl maskaxeed oo ka duwan wixii hore loo arkay. Caqliyadda faylasoofku maalintani markii uu tuujiyey, dhinac kasta ka istaagay, inuu midhka guranaya midhaha u yahay ayuu caqliyaddiisa ku boorigaraamiyey. Inay soo laabasho ku sameeyaan Liverpool, isla markaana ay jebiyaan taariikh xumada Anfield, waxay siin kartaa City kalsooni weyn marka la gelayo wejiga ugu dambeeya ee tartanka horyaalka. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiga ayaa go'aamin doona siday arrintani ku dambayn doonto, balse maxaa xigi doona waa midda u baahan inaynu isdul taagno. Kooxda Man City waxay maalinimada Arbacada la ciyaari doonta Fulham, halka ay Arsenal Khamiista wajihi doonto shinnida, waa Brentford. Farqigu hadda u dhexeeya waa lix dhibcood, balse fariinta City habeennimadan maalintan maalmaha ka tilmaamanee Super Sunday Arteta ay u dirtay ayaa tartanku weli dhinac uma dhicin ee farda laysugu jooga, maxaa laysaga faanaa? Ehey ah, faylasoofku haddii aanu isballiqin maalmaha aanu istafaafulin, waxa dhacda hee in sidani oo kale aynu cibaarooyin u aragno iyo dramatic cinema. Pep Guardiola cayaarta kadib waa uu qowdhamay, af iyo labadii daanna waa uu yeedhay. Hadalladii uu yidhina waxa laga diiwaangeliyey: "Waxa keliya aan samayn karno waa inaan si dhow u daba joogno Arsenal oo aanu hee faraqa haysanno, inaan had ya jeer joogno meel u dhow. Haddii ay seexdaan ay fursadna siiyaanna, waa inaan ka faa'iidaysannaa oo aanaanu mar dambe ahaanin kuwii maalmaha qaar isballiqi jiray. Haddase wax kastaa waa naga dhab," ayuu leeyahay Pep. Waa tiijarkii bilaatinta ahaaye. Tiijarada bilaatinta mid keliya ayaa lagu xisaabtami karaa, waana Pep oo keliya. Slot dhakadiisan e-cashta la marsanayo iyo Mastercardha inaad ergacaliyo baalaha tima iskaga beero. Faylasoofnimo waxaaguma ah iyo hadduu Allaba kuu roon yahay inay cabqarinimo iyo hadduu Allaba kuu roonyahay maxaa la odhan jiray, muhindisnimo iyo mufaker inaad tahay ayaa la moodayay inay sababtaan ay timuhu kaaga daateen, balse waxaa tahay oday ku soo degdegay daada oo timuhu ka daateen, bilaashna ay uga daateen. Habeenkan habeennada ka tilmaaman se haragooda waa lagu tukaday, qalcaddoodii waa lagu dubtay. 89 sano rikoodh aan la arag ayay kooxda Man Cityna qalcaddan ku soo afjartay. Waa qalcaddii lama galaay, lama booqdaan, ciddii gasha laaxmay ayay ahaan jirtay. Waa laga adeegtaay, lagu daldalaay, laga soo darsadaay, saddexda dhibcood laga soo qaataay. Ehey ah, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulayso og. Marka xaalku halkan joogo, kulanka markaynu si gaara isu dul taagno, 15 shuuday Liverpool tuurtay, afar ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 47%. 386 baaso ay sameeyeen, 301 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu waa 17, 13 foul iyo shan corner, halka City 16 shuud tuurtay, toddobana ay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 53%. 460 baas way sameeyeen, 388 baasna waa ay dhammaystireen. 15 tackle, 16 foul iyo afar corner. Ehey ah, inamadu inama ka adag yaa, inamadu inama ka adag. Liverpool iyadaa Januaryna suuqa ka adeegan weyday, haraadigii iyo weliba iskaraabkii Klopp ka tegeyna way hee ku qadhaabanayaan. Haddii xilli ciyaareedkii hore uu de wakhtiguu saamaxay inay Liverpool ku dhoolla caddayso iskaraabkii Klopp ka tegey, waxay ahayd kan inay heeryada furato. Silva waa Bernande, wixiisu waa wax kale, dhan kastaba waa uu ka adeegtay, waana hee faracadda iyo weliba sidoo kale beeraha basaatiin baaqbaaqoodana waa ugu diray inamada Liverpool. 71 taabasho, hal gool, 55 baas, hal shoot iyo weliba hal dribbling iyo afar cross. Ehey ah, yaa samayn karo oo aan Silva ahayn? Cid kale maya, aniga hay soo qaadin. Laakiin reer Liverpool sanadkan Szoboszlai ayaa lugtiisa iyo tunkiisaba ku sida, laakiin isaguna bohol ayuu dhaaminayaa ciiddu ku furan tahay oo foostadii lagu shubaba laqaysa oo aanay bacuba u ool oo aan gudahaba laga sibdhin. Sidoo kalena waa foosto hoosta ka daloosha tacabkiisu. Alla muxuu goolo dhaliyey, alla muxuu ku shubay, muxuu halkaa loo dhigay oo uu toogtay inaad ergacaliya. Dramatic cinema inankaasaa inoo macaanaynaya, balse Liverpool way liinbaxaysaa. Anna waxaan ku tari karo ma garanaya, inaan karsado mooyaane. Ehey ah, Tottenham Falatasiyoona City, balse Liverpool waad liinbaxdeen.
sidii liinqarbooshtii. Ehey ah, waxaan idhaahdo ma garanaye. Jedaadoselayaad rookhay faylasoofka bilaatinta ah iyo curadadiisa. Halanna isaga waxba lagama qaban karo, sababtoo maxaa yeelay isna afar kulan oo uu ka hor yimi kooxdan City, kulankii afraad ayuu kulankani u ahaa. Saddexdii hore goolkamuu dhalin, laakiin kan wuu ugu shubay oo ku dabaaldegay. Wehey wah, alla maxaa derbiyo iyo meelo qod badana habeenkan la furay oo la darsaday oo laga adeegtay, sidii beerihii basaatiin loo dhex qaaday. Anuu maanaa ka waalay dee maya, iyagaas yidhi ishkoosh gadhaash. Kadibna hee, fahamta calay shay kullu kalaam, anaa fahamni macsuuna nacnaco macaa sonkor. Nacnaco waanu ku fahanay hee inta sokor lagaa sameeyey, sababtuu la macaan yahayba waa sokortaa dee. Haddii aan sokor lagu soo dari lahayn, nacnacu miyuunoo macaanaan lahaa? Waa maya. Dee wuuna ka faa'iidaystay Halanna. Derbigii anna igu xidhnaa aan habeenkan jebiyo, mid 89 sano jabnaa xidhnaaba waatan habeenkan laga adeegtay buu yidhi. Marka Liverpool waad ahaateen oo ahaateen, khalaas, laa yarxamuush Man City, sababtoo maxaa yeelay hadday kaada ku hesho adigoo aradan, dee way kuugu sii axmaysaa, haraggaagana way ku tukanaysaa. Maalintan maalmaha ka tilmaaman iyadana kulamadii kale la dheelay haddii aynu dul istaagno, kooxda Atletico Madrid iyo Real Betisna habeen habeenada ka duwan ayay qaateen. Atletico Madrid 1-0 ayaa lagu baktiyey, waa 8-dii February, halka 5-tii Februarina Copa del Rey Atletico Madrid Real Betis 5 ay ku garaacday iyagoo gurigooda jooga. Habeenkanse iyagoo Atlantico Madridna ay joogto gurigeedii Metropolitano ayaa axadkeeda iyo agaskeeda la qaaday. Yaase goolka ka dhaliyey? Waa goodkii, waa lama taabtaankii Antony ayaa ugu shubay oo yidhi: "Istajiya, istajiya, dabaaldegu xalaal idiin ma aha habeenkan." Wargoodku waa mucjis hadduu kugu helo de. Yaa isna jabhaddii iyo jenaraalkoodii habeenkan digtoonowdii ay galeen daqiiqadii 28aad ayay ku dhammaysteen, debci iyo nasatoonna lama odhan. Sidoo kale kooxda Inter Milan iyaduna habeen kale qurux badan ayay qaadatay, shan gool ayayna ku badisay oo Sassuolo ayay haraggeedana ku tukatay. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno cidda isballaqday aynu ku tukan doonno haraggeeda, inta ka horraysa sida ayaa amaana Alla.